Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya, khayr baan idin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan usoo galay saaka laba arrimood oo gaagaaban, badin maaye. Waxa weeye mid kitaab yare waa ka diinta iyo waqaafta ku sheegaane. Kitaab yaraa wuxuu yidhi, wallaahi bilaatla tabtii gaalada. Bal hadda waa kuu sheegay, waa kii xalaaleeyana, waa dad baa u yaqaano oo jaamacadda dhaqanbiiska abaasana waa kii intuu tegay lahaa wax alaala wax ka xumi ma jiraan. Wixii la qarinayay in adeerkii ruma labada jeer lagu xidhay Cabdimaalik Coldoonna waa kuwii arbacadii sheegayey odayaashan meesha lacagta ku qaataa guurtida lahaa 40 baa la hayaa, lix horena way jireen qoomaluuda oo la xukumay oo intaas intaa waa la baadhaya, intaana waa intaas daagada waa kii xalaaleeye lahaa wax laala wax ku jiraa ma jiraan. Horena waa kii Ramadaantii dhoweyto markii dee meeshaba la saaray yidhi Ramadaanta maalintii ugu horreysay adduunka oo dhan islaameelu joogaba uu soomayey, lama soomi karo. Haddana maalin hor usoo dhigay ciidiye yidhi la ciida iyaka ee ummadda waxaasoo dembiga isagaa qabee, maalintaa dembigooda isagaa qaba. Iminkana wuxuu yidhi fariin baa lasoo faray, waxa la yidhi ninba waa nin keliya hadda waxaa sharciga loo sameynaya waan idiin soo sheegi doonaaye. Hoosu addima ibriiq ka addima sidii waddannada gaaladaanu joogno, Yuhuudda Xayfa iyo Talafiif iyo ba Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaha halkaa malaa idinkuma idin tegine. Waad arkaysaa iyadoo halkaa mikrofoonka ka qaylinayo. Hadda waa Xayfa iyo Talafiif iyo Jerusalem dhinacooda Yuhuudda iyo Hargeysa gudaheedii. Wuxuu yidhi waddanka oo dhanna hadda eegata kaasaa diin sheeganayo la wadaad baana ya Allahu akbar. Eedaanku waa kaafiya beeno gabaygiina baalki muxuu ah Cali Dhuux shahaade gaalku hoose ehlu naarkii. Hadda waan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi ibno ku adiba qayladu yar sare u bixi. Waxaa kaluu yidhi ninba isagoo u jeeda masaajidada xaqa lagama sheegi karo iyo runta, waxaanu doonno un ka sheega, wax dadka kale wadaagda, wax dadka kale eraya iyo fidmo dadka kala dhex dhigaya bay ku qar yaa fidmo kala dhex dhigaya ee kala dhex dhigay. Waxaan barayay yaa fidmada kala dhex dhigay ummadda ee kala jeediyey. Siciid Sokeeye u jeedaa, Siciid Sokeeye weye ninkuu u jeedaa uu leeyahay fidmadaha kala dhex dhigay. Siciid Sokeeye wuu sheegayaa runta, imaamka uu u jeedaa uu leeyahay oo caynka waa Siciid Sokeeye, xaqu ku addimaya. Fidmada cidda kala dhex dhigtay waa askariga aad hoos fadhido kitaab yarow ee raggii madaga kaadhiya geeya shaaximan. Sangal waa tegi, Dhulbahanta waa tegi, dibna u soo noqon maayo. Hadda waan kuu sheegayaa, hadda waan idiin sheegayaa, dib u soo noqon maayo, dib allaala dib uu soo noqonayo ma laha. Waxa fidmada kala dhex dhigay askariga raggii madaga kaadhiya geeya shaaximan oo kala laayey oo dalkii loo dhiibay isagoo saas ugu duuban kala burburiyey. Shalayto gadood baa ka dhacay bahalka, waxaana meeshana dembiyada dadka ugu soo sameeyaan beenta ay soo malmaluuqaan ay yidhahaan waxbaa sirdoon ah iyo waxbaa caynkaas. Inankiisi iyo casaabadiisii baa qabsaday shalayto subaxnimadii. Habeen horena waa kuwii dilay inantii afhayeenka ahayd xusbiga waddan iyo garabka haweenka ee inankiisa bicir ilan waa wax cuqdad ku dhashay, cuqdad buu ku dhashay. Aabbihii baa cuqdad qabo, markaad cuqdad qabto dee ubadkaaguna cuqdadaasu buu qaadaya. Cuqda ilaahiya buu qabaan, dawana ma leh. Xoolihii loogu talagalay iyo lacagtii loogu talagalay sirdoonka howlgallada inankiisa iyo casaabadiisa, inankiisa casaabad kaga qortay dibadda, dad meelaha uga yeedhyeedhay, xaafadaha ayuu uga yeedhyeedhay oo basaasiina uga yeedhyeedhay oo lacagtii ugu qoray. Dadkii howlgalkan waday ee sirdoonka ahaa ilaa Oktoobar lacag lama siin, wax allaale wax la siiyey ma jirto.
Waa kuwii gadoodka sameeyey. Ina Guhaad Cabdigahayr oo meesha taliya ka ahaa, hatii rasaasta markuu soo galay lagu furay, uu ka cararay. Dabeetana geeyasha waxaa yimi horta kii ina Xiis oo beryahaba asagoo aan shaqaynin, asna waa tala xidhay inta rasaas lagu riday markuu siri.